Madaxweynaha isagaa wuxuu ohan jiray hadda ka hor markuu mucaaradka ahaa, waa tii filada wada hadalka laga kaxeeyey, Afisyoona uu geeyey. Maanta Afisyoonay madaxweyne joogtaaye, Kambaale iyo waxa weeye Nairobi iyo meelaha ha noo dirin baan leenahay madaxweyne. Waxaan aad u cambaaraynayaa in saxaafaddii Soomaaliyeed saaka baarlamaanka laga mamnuucay, sharci darrayna ahayd. Waxaad ka dareemaysaa inay sharcigii ay guddoonku ay ku tunteen in saxaafaddii xorta ahayd laga mamnuucay, laakiin adduunku waa digital oo saaka moobilada xildhibaanada waxay ahaayeen saxaafadda. Waxaan mar kalena uga digaynaa guddoonku inay ciidanna ku soo guraan baarlamaanka golaha shacabka, saxaafaddiina ay ka mamnuucaan. Taasaa keenaysa inay sharci darro ay mar kasta ay ku socdaan. Dastuur sidiisana waxaa looga shaqeeyaa wadar ogol iyo ummad heshiisa. Kii horaa meel loo waayey, Soomaali baa hadda kala maqan. Shalay waa ka war hayseen iyadoo wada gogol wada hadal halka la dhigay oo Jubbaland iyo Puntland in laga ceshay, maxaa la yidhaahdaa, aeroboorka, oo taas uu uga gol leeyahay madaxweynuhu uusan ogolayn wax wada hadal ah inuu la galo waxa weeye mucaaradka, dalkuna uu doorasho aado, dastuur loo dhan yahayna mustaqbalka laga wada shaqeeyo. Halakanna waxa ka socda waxaa wada oo ka shaqaynaysa madaxtooyada weeye, wax riixaysa. Aadan Madoobena waa ognahay, habeenkii iyo subaxdiiba wuxuu kusii ordaa oo ka soo ordaa madaxtooyada. Wallahi dee xildhibaanka waxaa u geystay ciidankii sida khaldan loogu soo guray ayaa u geystay, iyo qaar ka mida shaqaalaha waxa weeye Aadan Madoobe ama guddoonka ayaa u geystay. Kolley dee kaamirooyinkiina waa la qariyey oo waa ka war haysaan inaan saxaafadda saaka duubi lahayd, laakiin moobilada lagu duubayo wixii meesha ka dhacay. Gabadhaana Ilaahay u boogadayaan leenahay. Xildhibaanadaas waxay ku dhaawacmatay iskudaygaas. Iskudayga kana dee wuxuu la mid yahay horeyna u caadaysan jireen oo waa ka war haysaano, markii koowaadna maaha, labaadna, saddexaadna maaha. Waxaanu leenahay hadduusan sharciga iyo dastuurka guddoonku ku soo laaban, baarlamaanku saasay waxa weeye annaguna aan sharciga u ilaalinaynaa, oo waxa weeye xildhibaanadu majority way ka soo horjeedaan. Waxa kan waa ka dareemaysanayd, ama ha ganaaxeen waxa weeye 30 ama 50 ha ganaaxeen, oo weliba ganaaxu meel ay dastuurka iyo xeroosaadka ay kaga qoran tahay ma jirto inuu guddoonku mudanayaal waxa weeye sharci darrada ka soo horjeeda in la ganaaxo. Wallahi arrintaa dee waxa weeye go'aanka ay qaateen waxa weeye Soomaali in la kala diro, inaanan wax wada hadala oo aan laga heshiin arrimaha hadda taagan. Waa ogtihiin shirka markii horeba niyad sami madaxweynaha kama aysan ahayn, tallaabooyinku qaaday baad ka war haysaan. Laakiin qolyaha mucaaradka iyo labada state meel kastoo xalka ku jiro ayay diyaar u ahay inay ka shaqeeyaan. Waxaanu is leenahay wixii dhacayna adduunkuna waa ka hadleen, labada statena way ka hadleen, xildhibaanada haddaan nahay waxa weeye golaha shacabka iyo sanataradana waa laga hadlay. Waxaasu wax aad u xun oo dowladnimadana dhaawac ku ah. Soomaalida waxay maanta midnimadeeda iyo wadajirkeeda in laga shaqeeyay ahayd, tiina lagama shaqayno, bal iska daaya. Waxaan is leenahay fal aad u fool xun buu ahaa oo dowladnimadana dhaawac ku ah. Intii yarayd oo la kabkabaayey wuxuu usii geysanaya waxa weeye Soomaali inay sii kala tagto. Anugu gunaanadkii waxaan leeyahay madaxweynaha isagaa wuxuu ohan jiray hadda ka hor markuu mucaaradka ahaa, waa tii filada wada hadalka laga kaxeeyey, Afisyoona uu geeyey. Maanta Afisyoonay madaxweyne joogtaaye, Kambaale iyo waxa weeye Nairobi iyo meelaha ha noo dirin baan leenahay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye sida gogasha loo dhigay in la iskugu yimaado laga heshiiyo weeye. Wakhtigii xukunkana waxa weeye waa uu ka dhammaaday oo 100 maalmood baa hartay. 100-kaa maalmood waa in heshiis la helo. 15 May haddii la gaaro 2026 wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, guddoomiyihii hore bay noqonayaan maalinta wakhtigaa la gaaro. Ka horna waa in heshiis siyaasi haddaan la helin, waddankan wuxuu khatar ugu jiraa inay jamhuuriyaddii saddexaad ay gacanta madaxweynaha hadda xukunka haya inay ku burburto ayay halis ugu jirtaa. Mar kale iyo mar labaad waxaanu leenahay xayndaabka sharciga ku soo laabo maanta.
Haddaynu fiirino madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland war ay soo saareen, waxay sheegeen isku day dil inuu ahaa dowladda falkii ay shalay samaysay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalkana wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay wateen jambar ka hortaga diyaaradaha droniska qaraxyada ay geystaan. Marka bal arrintaas maxaa la isdhihi karaa?
Walaa horta midda hore dee isku day wayba ahayd oo diyaaraddu 15 daqiiqa diyaaraduhu markay degayeen baa la ceshay. Markii horena amarkaa la siiyey, kala wareegaa la yidhi. Habeennimadii horena madaxweynaha iyo guddiga farsamadu way ka heshiiyeen in niyadsami la muujiyo oo la isku yimaado oo shirkii la qabsado. Taana waa arkayseen wixii dhacay. Haddana waxaan filayaa waxay ahayd arrintaasu dembi khayaamo qaran. Wasiirrada iyaguna meelaha wax ku soo qorqoraya, anigu waxaan is leeyahay waa kuwii shalay geela 1991 ku soo qorayey, waa kuwii shalay Shabaab iyo argagixiso la shaqaynayo weeye oo maantana xilal helay. Marka kuwa ummadda Soomaaliyeed inay u jawaabto oo maba haba.
Sababtoo ah shalay nin ku hayey Maxamedow soo bax geela 1991 ku qorayay, kaa wax la weydiin maayo. Kuwa kale oo caqliga saliimka leh oo Soomaali badan baa jirta, caqli saliim leh baa jirta, kuwaasaa wax la weydiinayaa. Waana mahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.